Nadfor. Marka horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaaha ina waafajiyey inaan maanta inagoo nabad qabna halkan isugu nimaadno, ee raxmaddiina inoo lisay, ee si nabadgelyaa inoo suurtogeliyey inay inoogu fusho. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda deeqda ina soo gaadhsiisay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa maareeyaha hay-adda Nadfor, Faysal Cali Sheekh, oo dadaal badan ka galay gurmadka aan maanta ku koobnayn ee ah gurmadadii soo taxnaa ee aafadii iyo abaarihii iyo duufaantii Sagar iyo dalkoo dhan gacan ballaadhan ka geystay. Marka kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha booliska, howlwadeennada iyo inta hawsha halkan ka haya. Deeqdan oo ka kooban degmada Boorama 1000 qoys oo ay loo qaybiyey xaafadaha Sheekh Cali Jowhar oo 150 qoysa, Sheekh Axmed Salaan oo 150 qoysa, Sheekh Makaahiil oo 150 qoysa, Sheekh Cismaan oo 150 qoysa iyo 50-ka Haye Yaabe loo qaybiyey oo kunkaa ku fadhiya, oo ay soo raacayaan iyagana 100-ka la siinayo wasaaradda caafimaadka, ayjeesha oo iyagana 100 qoys la siinayo, ciyaalka handicapska oo iyagana 100 qoys la siinayo. Intaasi waxay ku kooban tahay deeqda uu soo gaadhsiiyey Faysal Cali Sheekh degmada Boorama. Kuma koobna intaasi ee dhammaan gobolka Awdal iyo gobolka Selel deeqdani way wada gaadhay, oo Saylacna waxaa la siiyey qaybteedii baanu u baxanaa hadda, Bakina waa loo baxayaa, gacantaa lagu hayaa, Lughayana iyana haddaa loo baxayaa. Waxba hadalka ayaan sii dheeraynin. Shacbi weynaha degmada Boorama ku nooli maanta uguma horrayso deeqdu, maalin walba way dul joogtaa. Waxa uu heliya raxmaddii Ilaahay oo maanta dul taagan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta mucaawimadan aynu dul taagannahay ee qaybinayno oo laga qaybinayo magaala madaxda gobolka Awdal Boorame, oo ay qaybinayeen oo noo keeneen oo aanu aadna uga mahadnaqayno hay-adda NADFOR, maareeyaha hay-adda NADFOR ama ka hortagga Afrika oo noo keenay mucaawimadan oo bilow ah hadeer aanu halka ka bilaabayno magaalada oo aanu ku bixinayno ilaa lix meelood oo kale. Marka laga saaro afarta waaxood Yaayo Yaabe, jeelka ayaa la siiyey oo ay u qoran tahay wasaaradda caafimaadka, waxbarashada oo iyana loo sido macallimiinta bilaa mushaharka ah, raashin loo sido qowman. Raashinkaa waxaa bixiyey oo uu ka soo gudbeeyey maareeyuhu King Salaam ama Boqor Salaam, Boqor Salmaan, Boqor Salmaan, Boqor Salmaan. Marka ugu horreysa horta iyo waddanka Sacuudigaba waanu uga mahadnaqaynaa mucaawimada ayna soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ayna siiyeen khayr Ilaahay ugu bedelo, islaanada iyo xanuunadana Ilaahay ha kaga hayo. Maareeyaha oo aan iminka wada shaqaynaynay ilaa waktigii abaarihii 2017kii bay ahayd, soo maaha? 18 bay ahayd, oo 18 oo laba jeer waxaa dhacay, marra abaaro, marra duufaanada. Labada jeerba gobolka waanu ka wada shaqaynay. Dalabaadkii uu intaa dalbayey alaabtaas bay maanta ku jirtaa, oo intaa uu dalbayey meelihii iyada iyo meelihii kale ay wax ka dhaceenba. Waxaanu soo galay ilaa Jabuuti buu u tegey oo ka soo qaaday, waanu wada qaybinay. Tii dambe waanu wada qaybinay. Intaana maalin walba gobolka waxbuu u soo diraya wixii yimaadaba. Weliba abaarihi iyo duufaanka cidimo lama lahayn gobolkan, in yar oo Berbere dusheeda abaan u malaynayaaba gobolkan unbaa runtii. Taana wixii arrin baaba'ay oo dhan ee ay ka mid ahaayeen ceelashii, riigagii, iskuulladii, MCH-yadii, waxaasoo dhamina way dhismeen. Aad iyo aad baanu maareeyaha uga mahad celinaynaa. Shaqo ballaaran baanu soo wada qabannay. Mar walba wuu nala soo xidhiidhayey, kiishkii soo kordhaba wuu noo sheegaya, kiishkii soo kordhaba meelu soo eegu lahaa asagu, meel uma qabameyn wixii gobolka annaga meel aseengaraynayno oo lahayn halkaasay degmooyinkuna qaybsanayeen saas. Marka arrinkaasi waa dadaalka ay hay-adda runtii aad iyo aad baan anigu u qirayaa inay waxqabad muuqda ilaa waktigii la abuuray ay qabatay. Ilaa waktigaana waan wada shaqaynaynay, waan isku magacaabis dhaweynay, isagaa iga horreeyey magacaabis, laakiin waa intaa waan wada shaqaynaynay. Gobolkay ka muuqataa oo maanta xafiis aanay ku lahayn ay ku leedahay oo bakhaaro ku leedahay.
Oo dee kii Hargeysa ninkii arkay baa arkay siduu dee u dhisan yahay. Hay-adda aad baan ugu mahadnaqayna, shaqaday qabatayna waanu uga ducaynaynaa maareeyuhu uu ku hogaaminayey. Hay-adihiina maanta way kaataroolan yihiinoo hay-ad meeshay doonto wax iska geenaysaa ma jirtee. Hay-addu markay soo baxdaa buu noo soo sheegaa, intaasay sidaa ama waxaasay sidaa, meel waa sangareeya. Waa shaqa wanaagay ka mid tahay. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxyaalo badan ma soo koobi karo, warbixin halka kuma soo koobi karo hay-addani waxay qabatay. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa maareeyaha hay-adda NADFOR, Faysal Cali Sheikh. Ku soo dhowow.
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barasaabka gobolka Awdal, taliyaha qaybta booliiska, ciidanka booliiska, madaxda kala duwan ee hay-adda NADFOR, gobolka Awdal dhammaantiis, dadweynaha, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta aad baanu ugu faraxsannahay inaannu joogno gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorame, oo aanu ka bilownay mashruuc raashin qaybin ah oo aanu ka soo gudubnay gobolka Maroodijeex. Gobolkii labaad ee aanu nimaadnaana uu ahaa gobolka Awdal. Halkii u horreyseenu ka bilownayna waa xuduntii magaalada, sheekhulbeledkii, iskuulkii Sheekh Cali Jawhar. Maasha Allah, waa halkii nabadda Somaliland laga aasaasay. Alxamdulilah, sharaf weyn baa waxay noo tahay inaannu maanta ku qaybinno dadkii danyarta ahaa ee xaafaddan Sheekh Cali Jawhar deganaa, in aanu runtii u qaybinno, annagoo la kaashannay maamulka gobolka ugu horey, barasaabka, meeyarka, isuduwaha, ciidanka. Annagoo la kaashannay runtii ayaannu shaqadan bilownay. Gunta ayay hawshu ka soo aasaasantay, dusha kagamaanaan keenin. Registrationka iyo nadaaminta iyo diiwaangelinta intaba waxa soo sameeyey maamulka gobolka iyo barasaabka iyo meeyarka iyo isuduwaha ayaa soo sameeyey, iyagoo weliba hay-adaha kale dawliga oo booliisku ka mid yahay runtii la kaashanaya. Marka runtii farxad weyn bay noo tahay. Waa halkii horeysan runtii aanu ka bilowno. Ilaa shan meelood baa maanta noo qorshaysan. Sheekh Axmed Salaan iyana waa ku qaybin doonaa haddii Ilaahay uu qadaro. Sheekh Makaahil isagana waa ku qaybin doonaa. Waxaa kaloo Sheekh Cismaan iyadana waanu ku qaybin doonaa, iyo Hayayaabo oo iyaduna la geyn doono. Marka intaasi waa inta magaalada dhexdeeda ah oo aanu u qaybin doono dadkaasi. Sidoo kale, insha Allahu kariim, waxaanu gaadhsiin doonaa wasaaradda caafimaadka oo dhinaca isbitaalka, qolada aidiska cisbitaalka iyo qaaxada oon iskugu dari doono. Sidoo kale ciidanka, waxaan u jeedaa maxaabiista jeelka Boorame, iyadana waxbaanu gaadhsiin doonaa haddii Ilahay yidhahdo ilaa 100 goys. Sidoo kale iyagana waxaanu wax gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo caruuraha, maxay ahayd, special needska ama baahiyaha gaarka leh, ama dhagahala ama indhahala, oo meel runtii ku urursan, iyagana cunaan u geyn doonaa. Sidoo kale intaa kuma ekaan doonee, gobolka degmooyinkiisa, gobolka Salal oo Saylac ay xukunto, iyadana waa gaadhsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Lughayo waa gaadhsiinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaankeeda mid walba degmooyinkeeda ayaa liiska iyo wax oo dhan runtii gunta ayay ka soo simaatay. Gobollada kalena sidaas leeg baanu iyadana sidoo kale waxaanu gaadhsiin doonaa Baki, degmada Bakina waanu gaadhsiin doonaa, degmada Dilana insha Allahu kariim waa gaadhsiinaynaa. Marka inahaasaanu insha Allahu ku egnahay gobolka Awdal. Waxaanu rajaynaynaa runtii dadkii dad baahan oo lasoo xulay oo inta ugu baahida badan ee ugu jilicdasan ah ayaa runtii sidaa aad arkaysaan halkana taagan, meelaha kalena aanu ku qaybin doona. Marka Ilahay idinkii inay dadkaasi ka faa'iidaysan doonaan baanu. Cuntadu waa toddoba nooc bay iskugu jirtaa qoyskiiba: bariis iyo sonkor iyo daqiiq iyo baasto iyo saliid iyo timir iyo faasuuliye. Toddobada iyo timir, toddobada item bay iskugu jirtaa. Marka qoyskii waxaanu filaynaa, sidaa aad arkaysaan, cunto ku filan oo dheeli tiran oo nafaqaysan runtii weeye. Gobollada kale Somalilandna insha Allahu kariim iyagana sidaas leeg bay u register. Maaha dad cusub oo imika la bilaabayo, 5 bilood ka hor baa hawshan qorshaha la sameeyey oo dalabka aanu ku samaynay oonu tirooyinka ku gudbinay. Goobihii lasoo ansixiyey un baananu gaarsiinaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Barasaabka aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya. Wax badan baanu soo wada shaqaynay, in badan baa shaqo, hadday xeeb tahay iyo hadday halkan tahayba, runtii shaqooyin aad u culus. Isuduwaha, madaxda kale ee gobolka, runtii aad iyo aad baa shaqadooda runtii aan ugu ammaanaya iyo siday mar walba. Waxaan aad si gaara ugu ammaanaya taliyaha qaybta oo runtii intii aanu nimid iyo intii aanu halkaas soo gaadhnayba isaga iyo ciidankiisuba ay saacad walba ammaanka, hadday noqoto gaadiidkii, hadday noqoto dadweynaha iyo nidaamkiisii, hadday noqoto amnigii meelihii aanu wax ku qaybinay, intaba runtii si sharaf iyo quruxba leh aanu noola qabtay. Aad iyo aad baan runtii taliyaha qaybta iyo taliskiisa iyo askartiisa iyo madaxdiisa kaleba runtii aan ugu mahad celinaya, waana ku ammaanaya, waana ku hambalyaynaya. Aad iyo aad bay umahadsantihiin.
Oo xaafaddii labaad ee xaafadda Sheekh Axmed Salaan, waanad arkaysaan dadku sida u joogaan iyo habsamida ay hawsha u socoto. Waan uga mahadnaqayaa hay-adda deeqdan keentay ee Bin Salmaan. Hawshanna waxa garhwadeen ka ah maareeyihii oo maanta inala jooga hay-adda Nonford, Faysal Cali Sheekhoy nala jooga iyo shaqaalihiisii. Waanan uga mahadnaqaynaa sida ay u xuleen, ugu hagar baxeen habsami u socodka ee hawshan loo wado. Waxaa kaloo uga mahadnaqayaa guddiyada xaafadaha oo iyaguna isnidaamiyey runtii oo kaalintoodii ka soo baxay. Waxaana leeyahay si bilaa buuqa, bilaa hadala ayay noogu socotaa. Intaasaynu ku dhammaystiri doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Sidaa shaqadu ay noogu socoto, afarta labada xaafadood kalena waa loo gudbayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, waa idin garab taaganahay ilaa kiishka ugu dambeeya la bixinayo. Dadku waa isxantaana, waad arkaysaan qof walba kaarkiisi inuu gacanta ku hayo oo ay tahay transparent iyo cadaalad, waad arkaysaan. Annagu kolley ka mas-uuliyad ahaan ayaanu garab taagannahay inaan ku garab istaagno wixii aan ugu xoogaarsannahay in aanu kala shaqayno. Waxaase hawsha u madax bannaan oo si toosa u shaqaynaya oo gacanta ugu haya agaasimaha iyo shaqaalihiisa Nonford ee gobolka jooga iyo howlwadeennadiisa kale xagga kale ayna kala yimiba. Anigoo meeyarkii iyo barasaabku halkaad ka arkaysaan ilaa saaka Sheekh Caljaar markii la qaybinayey, waxaanu diyaar u ahayn inaanu garab taagnaano ilaa shaqadooda ay gudanayaan. Berihii hore waxaa odhan jiray maamul baa farageliye, maanaan faragelina. Waxa weye shaqadoodaanu ku ilaalinay, iyaguna shaqada sideediiba wataan, shacbiga waa uga mahadnaqayaan. Miidiyana waxaan leenahay aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin. Gobolka iyo guud ahaanba caalamka maanta hawlaha ka taagan ay tahay xataa inaan lacag lagu qaadinin, ay tahay inaad volunteer ku shaqaysaan. Ilaahayna inaga haye, nimcadiina way noo bilaabantay. Wakhtiyada xanuunada la gaadhay, iyadoo waxaan laga sheekaynayaba aynaan gaadhin wakhtiga roobka waxa dhasha xanuuno. Magaalada ha la nadiifiyo, ololaan bilownay hadduu leedahay sabtidii dhoweyd, waan wadaynaa xaafadaha ololaha ha la wado. Midda kale waxaa idiin sheegaynaa xanuunkaa maanta adduunku ka cabanayo Ilaahay inooma keenee, waxaa la yidhi ha la kala fogaado meelaha ururka ah ama shirarka, waxyaabahaasoo dhan ha laga digtoonaadaa la yidhi. Innaguna waxaynu caadaysanay Boorama haddaynu nahay sariimad keliya inaynu ku soo ururno. Sariimadaha ha la kala tego, xaafad kastaa sariimadeeda ha ka adeegato. Meesha la iskugu imanayaa waa meelaha xanuunada laga qaadayo, yaan laisku soo ururin. Shirarkii waa la yareeyey, waa ogtihiina wasaaradda caafimaadku fariimihii ay soo saartay iyo go'aamadii madaxweynuhu ka dambeeyey ayaynu doonaynaa inaynu hirgelinno. Ilaahayna inooma keeno xanuunkaa, Ilaahay inooma keeno. Caalamka oo dhan baa ka qayliyey, laakiin taxadir baa loo baahan yahay. Ta loo baahan yahayna waxa weeyaan in la kala baaho, xaafad kastaa sariimadeeda iyo goobaheega adeega ay ku ekaato, oo sheekh xaafadda sariimadii Axmed Gurey oo keliya ayay Boorama doonaysaa inay ka adeegato. Looma baahna buuqa intaa leegna, looma baahna. Sariimadaheennii kale oo dhan baa cidlo ah. Ha la baaho hawshaa, nadaafaddana ha laga wada shaqeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Fariimaha xukuumaddana ha loo dhega nuglaado.
Waxa ugu muhiimsan ee aynu tallaabo qaadi karnaa waxa weeyaan nadaafadda aynu ololo qaadno hadduu Ilahay yidhahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Iminkana waxaan ku soo dhaweynaya barasaabka oo isaguna kelmaddiisii goobta labaad ee aynu joogno ka yidhaahda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam. Hadal badan inooma hadhisno. Hadalka wixii aan noolan lahayn raggayaga qaaraniga iyo maareeyaha iyo isuduwaha, waxaanu Sheekh Cali Jawhar oo aanu ka soo bilownay baanu ka soo sheegnay warar badan iyo wixii hay-addan runtii ilaa maalintii la magacaabay heega ku jirtay ee guulahay gaadhay ay ka gaadhay dadka inay wax la qabato oo wada gaarsiiso meeshii kastee dhibaato ka dhacdo istaagto, dowlad iyo gudo, dowlad iyo dowladaha dibadda iyo hay-adaha dibadda iyo dowladdeenna iyo meeshii ay wax ka keeni karaanba. Runtii waxay saareen culays, wayna ka mida dhaliyeen ilaa iyo abaarihii 2018-kii oo ay abaaro iyo duufaan wada dhaceen oo gobolkan u gaar ahaayeen. Aad iyo aad iyo aad bay uga shaqeeyeen, aad meelo badan bay u mareen dibad iyo gudo, ilaa iyo diyaaradihii meel lagu yimi. Waa ka Faysal isagaa Dubay u tegey Imaaraadka ee lagu tegey berigii Lughaya iyo Seylac iyo meelihii duufaamadu ka dhaceen. Wax badan baanu soo wada qabannay, wax badan baanu wada shaqaynay. Weli intaanu wada shaqaynay kiish kiish dhaafayna, kiish kiish dhaafay iyo faragelinaanu ku samaynay ku ilaaliya iyo qofkii loogu talagalay ha gaadho waxaan ahayn ma jirto. Taana aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaya. Horena waanu soo sheegnay, meelo badanna waanu ka sheegnay, cidna ugu mutaballaqi mayna. Qofkii dadka iyo dalka wax u qabtay waa la sheegaya. Waaye taa marka laga yimaado, imika waa goobtii labaad goobtaanu taagannahay, waa Sheekh Axmed Salaan. Afar xaafadood iyo haga yaabo xaafada saddex shan xaafadood baan ku qabanaynaa, laba tii labaad baanu maraynaa. Waxaas saddex baa noo hadhay, ha kala badbataane. Waxaa kaloo noo hadhay jeelka iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada, oo caafimaadko isna dee qayba leh. Iyagana waxaanu tiraa u qoran tirooyinkoodii inaanu gaarsiino. Intaasaanu doonaynaa maanta wixii aanu ka gaarsiin karno ilaa caawa aanu wadno, weliba ku talagalsanaa degmada Boorama inaan caawa naga dhammaato. Waxaa ku xigi doonaa Baki iyo Dila oo ka tirsan, dabadna Lughayaa loo dhaadhacayaa. Intaa gobolka iyagii baa ku soo eeg, anigu aan barsaabka ahaa, laakiin waxuu maareeyuu hore ugu marayaa oo kale Silil oo iyana raashin u qoran yahay. Hawshaa badan ee ballaadhan baa socota. Waa wakti roobowa, waa wakti kaliil iyo kala wareega. Runtii wakti bay ku soo beegatay waqtiyadan oo kale. Dadka xoolaha yaqaana kulle xagga xoolaha lagu xisaabtamo, xaggan dee haruurkii garowgii bay haruurkii bay noo yaallo oo aynaan weli taaban ba saan ka warqabe. Xagga waa marka ay xooluhu dee aanay caanaysan oo abaar ya jilaalkiina ka soo baxeen, gugiina aanay toos u gelin, dhexdhexaad bay ku jiraan. Marka wixii reer guuraayana iyada dhibteeda leedahay meelaha ay joogaan. Hase ahaatee waa loo dadaalayaa, waa isu daba soconaynaa inaanu ciddii loogu talagalay ee la siiyey sadaqada inay qof walba halkiisa ku gaadho. Mar labaad haddaan ku noqdo, waxaa bixiyey mucaawimada King Salmaan ama Boqor Salmaan ka Sacuudiga. Ilaahay ka jisaay mariyo isaga iyo dadka reer Sacuudiba. Maanta xanuunkaa jira un baan dadka gudacaynaa, Ilaahay ha hareer mariyo, waayo horu xanuunkani cid kastoo u gaadho waa iswada cadow. Innaga waxay noo yar dheeraada halkaan uga faa'iidaysanaya caafimaadka intaynan gudaha ama meelaan isugu nimaadno. Horta dee ururada waa sidaa maayar kuu sheegay, waa sax inaan dee la isugu imaanay la kala yar baaho. Warta kale innaga waddooyin Etoobiya bay nagu furan, Itoobiyana bahalkan waa laga helay. Dadkana waxaa adduunyada waxaa ka nabad galay ciddii albaabkeeda xidhatay. East Yurub, iminka bariga Yurub way xidheen albaabadooda, waa cidda weli ka faya qabta. Wax kale kuma faya qaban, albaabkoodii bay xidheen. Waddan kasta wuxuu yidhi cidina noo sugan, cidina noo bixin. Halkaan hadhow gebgeban lahayn oo lacag iyo kharash baxayo iyo daweeyo, hala daweeyo. Anigu waxaan u lahaa war qofka inagu soo kordhay waynu iswada garanaynaa, qofba qofunbaa garanaye. War bal soo yar baan hadlayaa oo ceeb maaha moogta dee, oo aan dee iskaantaroolo shacbigu waddaniyaddu ha shaqayso, waddaniyaddu dadku booliiska ma sugaan iyo dee cidda shaqada leh ee dadku arrimaha qaar muwaadinimay muujiyaan. Walaalkiina ahaadee Walaalkaalayso soo badh. Intaasoo kaliya loo yidhahdaa waa wanaagsan. Intaasaa furiin dadka u farayaa. Wixii lagu soo kordhaa si aan wada ilaalino oo soo ogeysiino xaafadayda qof baa maanta ku soo kordhay. Sidaasaa kaga baxayaa. Wabilaahi tawfiiq. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa maareeyaha Nerfor.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa badhasaabka, meeyarka, taliyaha qaybta booliiska iyo madaxda kala duwan ee gobolkan Awdal ee runtii sidoo wanaagsan ee sharafta badan noola shaqeeyey. Waa goobtii labaad halka aanu ku qaybinaynaa. Sheekh Axmed Salaam xaafadda ayaan ku qaybinaynaa dadka dhibaataysan ee danyartaa baan runtii wax u qaybinaynaa. Si wanaagsan bay registrationkeeda iyo nidaamkeeda dusha kagamaanaan keenine, gobol ahaan bay runtii ka soo bilaabatay qoraalkeeda iyo nidaamkeeda marka tirada guud loo jaro. Markaa runtii si fiican bay iyaguna u soo nadaamiyeen. Waa arkaysaan, dadkii kaadhar baa la siiyey, si transparent ah ayaa dadkii loo xaadiriyey bilaa buuqa, qof walibana uu ku fadhiisanayo wixii loogu talagalay. Toddobadii item ee loogu talagalay baa qof walba gacanta laga saaraya. Qof waayayaana dadkaa qoran ma jiro. Marka Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inuu dadkeenna wax u taro. Ciddii soo bixisay ee Malik Salmaanna Ilaahay uu jazaa ka siiyo. Dadaalkaa aynu ku jirnana gobol ahaan aynu gacmaha iswada qabsanno oo aynu dadkeenna jilicsan iyo dadkeenna dhibaataysan runtii inaynu u gargaarno.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين. Inta noo keentay ee deeqdaasi noo keentay iyaanu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Inta bacadka noo taagan ee na siisayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Annagana dhadhamo shifale Allah nooga dhigo. Xanuunadaana Ilaahay ha inaga nabadgeliyo.